Wafdigan ballaaran oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaano iyo wasiirar ka tirsan Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in arrimaha ka taagan Galmudug ay xalli doonaan.
Maanta in aniga iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo xildhibaanada inta nagala socota reer Galmudug ee golaha shacabka inaan halkan soo booqanno maanta, marna mas-uuliyad federaala, marna mas-uuliyad degaana. Waxaan jecelnahay inaan joogno meeshaan intaan ka howla dhammaysanno haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha aan u nimidna kolla waa mar kalan wadaagi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waa uun danaha iyo howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ay magaala madaxda u tahay Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo akhyaarta kale oo dowlad goboleedka ka midka ah oo halkan nagu soo dhoweeyey, dhaqanka iyo ciidanka iyo akhyaarta iyo miidiyada inta meeshaan maanta noogu timid oo nagu soo marxabaysay oo dhani waa mahadsan yihiin. Khayr iyo guulaan u rajaynaynaa Galmudug insha Allah. Arrimahan u nimidna waa dhex geli doonnaa, wixii jirana waad ogaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Aan kelmad siiyo wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha.
Moxamed Toobane Ciilaaw, wararka telefishinka CNA, Dhuusamareeb.